Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kulanti wacan wanaagsan, waa isha wararka oo kuusoo gudbinaya wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya. Waxaad daawan doontaan wararka la xiriira oo degdega ah madaxweynaha Jabuuti Ismaaciil Cumar Geele oo bannaanka keenay, kashifaadna ku sameeyey qorshooyinka Imaaraadka Carabta uu ka leeyahay waddamo ay ku jirto Soomaaliya. Waxaan soo gudbin doonaa madaxweyne Geele weerar afka ah ayuu ku qaaday Imaaraadka Carabta, wuxuuna ka digay qorshe halis ah oo ay damacsan yihiin, welibana waddamadaas ay qayb ka yihiin oo qorshooyinkan ay la damacsan yihiin dalka Soomaaliya. 110 bilyan oo dollar ayuu kashifay oo Imaaraadka Carabta uu bixiyo. Haddaba ujeedooyinkaasi maxaa ka mid ah? Sidoo kale mar ay u soo bandhigeen in Jabuuti ay saldhig u noqoto Imaaraadka Carabtu, muxuu ka yidhi? Waxaan soo gudbin doonaa arrinta degdega ah ee madaxweyne Ismaaciil Cumar Geele uu bannaanka keenay, taas oo caddaynaysa hagardaamooyinka qorshaha ay Imaaraadka Carabta ka leeyihiin waddamada ku yaalla Geeska Afrika amba guud ahaan Afrika oo ay Soomaaliya ku jirto. Kashafaadii uu sameeyey muuqaalkan ayaad kaga bogan doontaan oo idiin soo gudbin doonaa. Qodobadan ayaan faahfaahin doonaa wixii dheeraada nagu soo kordha. Haddii aad nagu cusubta, ka mid noqo saaxiibada nagu xiran oo subscribe channelka inoo saar, sidoo kale like saar muuqaalka oo la sii wadaag saaxiibadaada kale. Waa hagaag, barnaamij wareedkeenna ayaan si toos u gudageli doonaa. Madaxweynaha Jabuuti Ismaaciil Cumar Gelle wuxuu bannaanka keenay sir uu muddo badan qarinayay. Tani waxay noqotay mid ka mid ah tallaabooyinka uu qaaday. Horey ayaa loo baahnaa inuu arrintaani kashifo ama bannaanka uu keeno. Qorshooyinka Imaaraadka Carabta uu ka leeyahay waddamada ku yaala Afrika ayuu madaxweyne Ismaaciil Cumar Geele ka hadlay. Ilaa hadda lama oga sababta keenta arrintan inuu bannaanka keenay, laakiin Radio France isagoo la hadlayey ayuu arrintaani shaaciyey ama uu soo hadal qaaday madaxweyne Ismaaciil Cumar Geele. Waxaa jir xogo sheegaya in Imaaraadka Carabta sidoo kale Jabuuti ay isku dhacsan yihiin, taasna ay keentay inuu sirtaani kashifo ama bannaanka u keeno. Madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle qodobo dhowra ayuu ka hadlay oo ku saabsan Imaaraadka Carabta iyo sidoo kale qorshooyinka uu ku leeyahay waddamada ku yaal Afrika oo Soomaaliya ay ku jirto. Waxyaabaha la yaab kale ee madaxweyne Ismaaciil Cumar Geele uu ka hadlay waxaa ka mid ah ama uu ku eedeeyey dowladda Imaaraadka Carabta in ay u adeegsanayso maalgelinteeda balaayiin dollar ee Afrika si ay ugu daboolato qorshayaasheeda ballaarinta awoodda dhanka militariga ah. Wuxuu yidhi Ismaaciil Cumar Geelle, lacagtaasi balaayiinka dollar oo ay bixinayso qorshooyinka ay ka leedahay waxaa ka mid ah baahideeda dhanka militariga ah inay qorshe u dejiso oo ay rabto inay isku ballaariso guud ahaan Afrika, taasna ay keentay inay ka fikirto waddamada ay dooranayso, kadibna halkaasi saldhigyo ay ka samaysato, waddamada qaarkood iyadoo xaalada ka jiraan ay faraha la gasho oo ay dhinacay la safato. Waraysi uu siiyey Radio France International ayuu madaxweyne Geele ku sheegay in maalgelinta Imaaraadka Carabta oo gaaraysa 110 bilyan oo dollar uu yahay qorshe istiraatiiji ah oo lagu fidinayo awooddeeda military, balse loo ekeysiinayo mashaariic horumarineed oo dhanka dhaqaalaha la xiriira. Macnaha dhanka mashaariic oo kale ah ay waddanku soo gelaysaa ama qorshooyinkaas ay u dejinaysaa, kadibna waxay samaynaysaa si tartartiiba ayay rabtaa inay ku fidiso amba ay ku kordhiso dhanka awooddeeda. Wuxuu yidhi Imaaraadka Carabtu waa mid si weyn u wiiqaysa xasiloonida gobolka. Sidoo kale wuxuu yidhi tani waxay muujinaysaa, markaad fiirisid Ismaaciil Cumar Geele hadalkiisa, amba sii kordhinaysaa walaaca qaar ka mid a waddamada Afrika ay qabaan, kuwaasi oo ka shakisan ujeeddada dhabta ah ee maalgashiga shisheeyaha ah, gaar ahaan kan lagu sameeyo kaabayaasha muhiimka ah sida dekedaha, saadka iyo sidoo kale dhanka isgaarsiinta. Maalgelintan, wuxuu yidhi, ma ahan mashruuc dhaqaale oo keliya. Wuxuu yidhi waxaa si toos ugu xiran ujeeddooyin militari oo khatar gelin kara madax banaanida iyo sidoo kale xasiloonida waddamada Afrika. Sidaas ayuu leeyahay madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle. Madaxweynuhu wuxuu sidoo kale shaaca ka qaaday in Jabuuti ay horey u diiday. Waa kan waa la soo bandhigay arrintan, laakiin waa ay diiday Jabuuti codsiga ka yimid dhanka Imaaraadka Carabta, kaasoo ku saabsanaa in saldhig military laga sameeyo gudaha dalka Jabuuti. Ismaaciil Cumar Geelle wuxuu yidhi maya. Wuxuu sheegay in Imaaraadka kadib diidmadaasi ay dadaalkooda u weeciyeen waddamada deriska ah, isaga oo raadinaya meelo muhiima oo istaraatiiji ah oo ku yaala marinada muhiimka ah ee badda. Waddamadaas waxaa ku jira Soomaaliya. Jabuuti oo ku taala marka marin laga soo galo Badda Cas ayaa martigelinaysa saldhigyo military oo ay leeyihiin dalal waaweyn oo fara badan sida Maraykanka, Shiinaha, Faransiiska iyo weliba Jaban. Maamulka marka madaxweyne Gelle waxa uu muddo dheer marka siyaasadiisa ku dhisay isku dheelitirka xiriirka military ee waddamada shisheeyaha Waxaana hadalladiisa laga dheehan karaa walaaca sii kordhaya ku saabsan tartanka gobolka, gaar ahaan marka horumarka dhanka dhaqaale ah lagu dhex milo ujeedooyinka waddamadaas ay leeyihiin oo la xiriira dhanka difaaca ah. Taas ayuu shaki weyn ka qabaa madaxweyne Ismaaciil Cumar Geele. Isku milanka marka maalgashiga dhaqaale iyo sidoo kale ujeedooyinka militari ee waddamada shisheeyaha waa khatar weyn oo ku soo wajahan nabadda gobolka, ayuu yidhi. Waa digniin uu dirayo madaxweyne Ismaaciil Cumar Geele. Wuxuu yidhi: waxaan u baahan nahay inaan si taxadar leh u wajahno iskaashiga noocan ah si aan loo weecin madax bannaanideenna. Imaaraadka Carabta weli kama uusan jawaabin eedeymaha kaga yimid dhanka madaxweynaha Jabuuti Ismaaciil Cumar Geele, oo la aaminsan yahay hadalkan inuu yahay mid dhab ah markaad fiirisid ficilada iyo qorshooyinka laga fahmi karo ujeedooyinka Imaaraadka Carabta iyo waddamada uu sida tooska ah ugu lug leeyahay. Mas-uuliyiinta Imaaraadka Carabta ayaa hore u sheegay in maalgashiyadooda Afrika ay ujeedadoodu tahay taageerada kobaca dhaqaalaha iyo sidoo kale xoojinta amniga gobolka. Hadalka madaxweyne Geele ayaana kusoo beegmaya xilli ay sii kordhayaan walaaca iyo baaritaanada ku saabsan faragelinta waddamada Khaliijka Afrika, halkaas oo ballanqaadyada dhaqaale badanaa lala socodsiiyo heshiisyo dhanka kaabayaasha istiraatiijiga ah iyo sidoo kale iskaashi dhanka militariga la xiriira, taas oo bannaanka keenaysa khatarta uu dareemayo madaxweyne Ismaaciil Cumar Geele. Laakiin waddamada ay Soomaaliya ku jirto oo kale waxaa la aaminsan yahay hadda inay tartiib tartiib usoo fahmayaan. Waxaa jira warar sheegaya in madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud mar ay jirtay inuu ammaanay Imaaraadka Carabta, welibana uu ku sheegay inay saaxiib dhow yihiin, welibana xitaa dhaqaale dhanka ciidanka ama difaaca ay ku taakulayaan. Laakiin muddooyinkii ugu dambeeyey waxaa la xaqiijinayaa in Imaaraadka Carabta ujeedooyinka uu ku lahaa madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud markii ay ka waayeen kadib in uu dagaal ka dhex qarxay, taas oo hadda wararku sheegayaan inay suurtagal tahay in xiriirka uu jiro madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud guud ahaan Imaaraadka Carabta. Ilaa iyo hadda laakiin go'aankaas ma dhicin, laakiin wararka ayaa sheegaya in xiriirkoodu uu noqday mid hoos oo zero ah oo ay u badan tahay inay xiriirka u jiri doonaan. Marka waa arki doonaa sida ay wax noqon doonaan, laakiin xaaladdu waa taas. Madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelin waxa uu fashilay dhammaan ujeedooyinkii ay lahaayeen Imaaraadka Carabta, wuxuuna bannaanka keenay sirahaasi dadka inta ugu badan ka qarsoonaa. Waa la fahamsanaa, laakiin qof mas-uul ah oo ku dhac sameeya ayaa lala ah. Ismaaciil Cumar Geele ayaa laakiin tallaabadaas qaaday, waana geesi run ahaantii muujiyey inuu ka turjumi karo baahida dadka ku nool Afrika. Madaxweynahana waxay muujinaysaa tani inay dad kale ama mas-uuliyiin kale ay ku dhac samayn doonaan oo arrintan ay ka hadli doonaan. Waddamada Afrika inta badan ma baraarugsana markaad fiirisid dhaqamadoodii siday yihiin. Madaxweynaha hadda Burkina Faso la wareegay Ibrahim Traore, tallaabooyinka oo qaaday markaad fiirisid wuxuu si weyn kaga soo horjeedaa waddamada shisheeyaha ah oo raba inay dana ka samaystaan waddamada Afrika, taasi uu diiday maya. Faransiiska ayuu ka saaray waddankii, waxa uuna waddankiisa hadda ka sameynayaa kobac dhaqaale, wuxuuna fahmay in waddamadan aysan wax dana u haynin oo ay keliya ujeedooyin ka leeyihiin, taas oo la doonayo in la fikiro welibana la iska dulqaado dadka noocaas oo kale ah. Ibrahim Traore sida uu sameeyey. Laakiin Soomaaliya iyo waddamadan kale Imaaraadka Carabta dhibaatada uu ku hayo iyagana ma dareemi doonaan? Waa su-aasha taagan. Waan arki doonaa hadba sida ay wax noqdaan, laakiin muuqaalkan halkaas ayaan ku jijinaynaa. Intaa dib u kulmi doona muuqaalkan xiga, sidaas iyo nabadino.